Maalmo kadib waxaan soo booqday isbitaalkii la duqeeyey. Haatan waxaan ku suganahay gudaha isbitaalka. Dadka qaar weli ma aysan quusan oo waxa ay burburka dhagaxda ka hoos baadigoobayaan meydka ama xitaa haddii ay heli karaan cadadka jirka eheladoodii, kuwaas oo lagu beegsaday duqayntii isbitaalka. Welina waa ay jahawareersan yihiin.
On the ground, people are still in panic.
Waxayna isku dayayaan inay fahmaan xaalka iyo waxa dhacay.
عارفين ايش اللي كيف طلعنا احنا مش عارفه.
Waxaan isku dayey inaan la hadlo mid ka mid ah dadkii ehelkiisa ay ku jireen isbitaalkan. Waxa uu fadhiyey burburka dhagaxa isbitaalka ee la duqeeyey. Waxa uu igu dhahay, waxaana isku daynay inaan aruurino meydadka iyo googo'a xubnaha jirka dadkii halkan lagu duqeeyey, laakiin dadku waxay iskugu jireen kuwo dhaawacyo fudud ahaa oo duqaymaha ku dhintay iyo sidoo kale eheladii dadka. Sidoo kale waxaa halkan ku sugnaa dad badan oo xaafadooda ka soo barakacay oo ka soo agdhowaaday goobta caafimaadka. Dhammaan dadkaasi waa la waayey. Xitaa waxaa la waayey dhakhaatiirtii iyo dhammaan qof kasta oo isbitaalka joogay ama ka agdhowaa.
القضية الفلسطينية.